Runtii waxaan rabaa horta in yar dadkayna dhegaysanayana si ay u fahmaan, nimankan Oromada hor socda waxay ahaan jireen dad Soomaali sheegta, dad ay reerkan isku dhex milmeen oo isdhaleen oo isku taariikh dheer isla leeyihiin oo isku xeer ahaayeen oo dhulku ka dhexeeyey, dhalashadu ka dhexaysay, hantidu ka dhexaysay, dhulka wadala bay ahaayeen. Dadkaasi ma garan karo waxay qaateen kaar kale oo Oromo ah. Kuma eka weliba kaarkii Oromaday qaateene, marba kaar bay la soo baxaan, markaar Soomaaliya ay la soo baxaan, markaar Oromaa bay la soo baxaan. Markay doonaanna qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida ayayba qaankaba ku darsadaan oo dhahan idinkaan nahay. Mar dhir bay sheegtaan. Hadda gruub Dhagax Buur sheeganayaa soo baxay oo isu nasab sheegteen ninka ina Cagjara, isku qaraabo sheegteen. Tiimkaasi waxa uu u sahlay inay ay qabsadaan ayay sahleen. Waxay ugu mana sheegteen kuwa soo magacaabay ee xilkanba usoo dhiibtay inay iyaga yihiin. Laisu qaraabo sheegtay, waxaa la geliyey ciddii la dagaalamaysay Oromada xilligii Cabdi Iley inay garyahaayeen, Heego inay garyahayd, beeshani inay ahayd beeshii gacanta koobaad ee ninkii meesha ka tegay ee la dhihi jiray Ina Iley. Isaguna cuqdadahaas gaarkaabaa u dheer oo uu ku beegsanayo cid kasta oo loo dhaho waxay gacansaar lahaayeen madaxweynihii isaga ka horreeyey. Waxyaalaha aan marka anagu aaminsannahay waxaa kamid a tiim gaar ah oo u nasab sheegtay gobolka Dhagax Buur ee uu isagu kasoo jeedo, dhinaca kalena Barbara Cawro ahoo Oromo ka ah, inay missionkan fulinayaan oo isna uu ku waafaqsan yahay, isagoo kaar siyaasadeedna gadayaan isleenahay oo Oromo iska dhaadhicinaya, iloobay inuu madaxweyne yahay, ummaddan inuu matalo, ilowsan in cadaaladda berito la noolaan maayo aakhiradii, ilowsan inuu dhulkan iyo ciidan dadka dhul Soomaaliyeed ay yihiin oo ninka la raba inuu ilaaliyo uu isaga yahay, ilowsan nidaam yara cugdadaysan iyo nidaam siyaasadeed oo u arkay inay isaga waxtar u tahay ayaa keentay in beeshan oo sidaan kuu sheegay ahayd cidda hadda difaaca u ah deegaanka Soomaalida, haddii maanta Tulli ay gacanta ka baxdo, waxaan kuu sheegayaa Xasanow, waa ardaagii Jigjiga. Meel Soomaali Jigjiga ma ahaanayso caasimad deegaanka Soomaalida ah, Awbare degmo Soomaaliyeed ma ahaanayso, Lafaciisa ma ahaanayso, Haroorisa ma ahaanayso degmo Soomaaliyeed. Meeshaas sidaan marka horeba hadalka ugu bilaabay, geographical locationkeeda ayaa dhibaatooyin badan oo siyaasadeed in cadaadis la saara keenaya. Isna siyaasadihii qayb kamid oo isticmaalaya, gruubna gacantu u galay, cadow reerka ku ahoo dadkii dagaalku kala dhexeeyeena gacantu u galay. Taasaan u sababeynayna annagu kolley.
Waayahay, gobolka isbedelo ayaa ka dhacay Etoobiya, mudaharaado ayaa socda. ONLF waxaan la soconaa inay heshiis la seexatay dowladda federaalka Etoobiya. Mucaaradkii hadda waa la xirxirayaa oo waa la soconaa waxa ka socda dalkaas Etoobiya. Marka ma waxaas leedahay Cagjar waxa uu ku raaligelinayaa Abiy Axmed arrintan?
Tan maanta dhacaysa ma aha mid Abiy raaligelinayo. Tan maanta dhacaysa ee gruubka missionka gaarka ee secretka ee qarsoodiga ee saatiga dowladda nimankan loo soo geliyey ay dadka ku gumaadayaan, waxa uu ku raaligelinayo waxa weeye gruubka aan kuu sheegay ee laba kaadhlaha ee kasoo jeeda Oromia, dhinacana Soomaalida ka ahayd Jigjiga degan. Xilal bay u hayaan dowladda, ganacsiyo waaweyn bay ku leeyihiin, qandaraasyo ku siiyaa, waa la isu qaraabo sheegtaa markii la rabo oo haweeni iyo waxbaa ka dhexeeya. Markaan hadalkaasi aanan si siyaasadeed u hadlin, aan siday wax u yihiin u hadlo, marna wayba ku abtirsanayaanoo waxay leeyihiin annagu waxaan nahay niman reer Isaaqa. Runta markaan kuu sheega Xasanow, tiimkaas oo haddana tiimkii ay reerku dhulka Soomaalida isku leynayeen ee Oromada wakiilka u ahaa ayaa ninkani dhagihiisa iyo qalbigiisaba haysta, isagu ka shidaal qaataa.
Shaadhkiisi bayna ku gumaadayaan oo ku argudanayaan oo ku leynayaan dadkii. Haddana mishinkani wuxuu daaran yahay dadka hubka in laga dhigo, loo gacmo baneeyo, garduub loo xidho. Waa mishin halkaa ku qotoma. Cidda fulinaysa ee barnaamijkan wadataa ma aha isaga si toosa oo ma aha, laakiin guruub sheegay oo qalbigiisa iyo dhegihiisaba haysta ayaa gacantii dowladda isticmaalaya, ciidankii dowladda isticmaalaya. Waxaana loo sheegayaa rag loo geliyey Liyu Booliska dharkiisii inay ku jiraan oo reerkii dhulka isku hayeen ee Oromada kasoo jeeday kamid ah. Waxyaabaha xogtana soo gaadhisay kamid tahay, Xasano.
Maxaa xilligan keenay waa leedahay arrimahana ka hadlaysid oo ku dheeraad ah ee gobolkan?
Horta Xasan, arrintii aan hadalka ku furay ee ahayd arrintii ay kaga tageen deegaanka nimankii xukunka muddada dheer hayay ee Tigreega ahaa, ee ahaa in colaad iyo dad la kala dhex dhigo Soomaalida iyo Oromada, runtii intoodii badnayd way iska xalismeen marka ay tiimkii meesha ka baxeen arrinta dhulboobkaa watay ee Lamgesiyo tiimkiisii iyo Jowhar. Halkan waxaa gaar ku ah marka, halkan waxaa gaar ku ah ma jirto cid laba kaar wadata oo xuduudda degan oon nimankan hadda aan ka sheekeynaya ahayn. Waxbaa hadalkii aanan ka qarinin. Meeshan reer Kaarsada dhaha oo dhinacna Oromo sheeganaya, dhinacna Soomaali sheeganaya jooga. Nimankiina waxay gacanta ku hayaan oy maanta fursad u heleen madaxweynihii deegaanka inay gacanta ku dhigaan. Halkaasay weli dhuxushu ka nooshahay, Xasanow, laakiin bolisigii guud ee siyaasadda deegaanka iyo tadalkuba inay isbedeshay waa xaqiiq weeye, laiskuma hayo. Laakiin qiiqa gaarka ee halkan ka baxaya, dhuxusha halkan ka nool, waxaa keenaya oo sabab u ah nimankan labada kacad haysta ee dhinacna Oromada ka ah, dhinacna Soomaalida ka ah, maantana u arka inay taasi haystaan madaxweynihii deegaanka inay gacanta ku hayaan.
Sidaa carabka ku dhufatay oo dhowr jeer beesha Geri Kombe, marka waxaan ognahay deegaanka in beelo badan ay degan yihiin. Maxaa ku gaara marka beesha hadda adiga mar badan carabka ku dhufatay?
Waxaan ku gaara waardiyaha ay waardiyeynaysa ciidda Soomaalida, taasaa gaar ku ah, Xasano. Markaa soo koobo, waa waardiyihii ciidda dadka Soomaalida ee deegaanka, xuduudiibay degan yihiin, waa meesha laga soo gelayay dhulboobka deegaankeena. Intaasaa gaar ku ah, waa waardiyihii deegaanka Soomaalida, waana iridii laga soo gelayay, waana target. Mar walba ninka u soo jeeda ummadan ayaa targeta. Ummadani way go'aan bay gaadheen inay nasabadooda ka tegin, Soomaaliyadooda ka tegin, ciidooda ka tegin. That's why loo target garaynayo. Wayna jiraan beelo ku faraxsanoo wax kale iyagu u muuqdaan, laakiin waxaan leeyahay beelaha kale ee deegaanka la degan ee ku hareeraysan ee daawanaya waxan ee cadaalad darrada arkaya ee aan ka hadlaynin, waxaan leeyahay ninka ku xigaa waa adiga marka halkaa geri laga soo banneeyo. Intaasaan iyagana xusuusinayaa, cidda ku xigtaa waa idinka. Jijigana caasimad ma ahaanayso, Xasano. Waa middaa weeye midda reerka gaarka ku ah, waa waardiyihii deegaanka Soomaalida weeye. Ninka waardiyahana xabadda isaga ugu hor dhacda. Waa intaa weeye, Xasanow.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.